33dii askari oo Gorgor way xiran yihiin, ayaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodiina dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey. Odayaasha degmada Moqokoriya Cali madaxweynena kaalintooday qaateen. Dadkii caraysanay waa laga badbaadiyey, ayagoo dad soo dilay, hub dowlana la baxsanaya, amarlaana Mudug kasoo fakadayna waa lahaaya. Saldhigga degmada Moqokoriyay ku xiran yihiin, hubkii iyo gaadiidkiina waa xaraysan yihiin. Odayaalihiina dadkii caraysanaay waa dejiyeen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like dhaca kusii Generaalka Hiiraan wey, page-kana follow soo dheh. 33 askari oo ka tirsan kamaandooska Gorgor, guutada 18aad, kana soo baxsaday Mudug, dhulkaas Caad iyo Jeexjeex, soona dhex maray wixii Shabaab ahaay. Meelay ka soo mareen lama yaqaan. Dhulku waa iska cidla cidla malayna, Dudublaha iyo Cayrka iyo meelahan ay degaan Murursadaha iyo Dudublaha iyo Cayrka, aaggaasay maalmihii lasoo dhaafay soo dhuudhuumanayeen. Dhulku waa iska cidla cidla, meelo laga qaxay iyo meel khawaariis jooga waayin. Si ay kusoo mareenba oon Mudug, Galgaduud waa soo gooyeen, Hiiraanay soo galeen. Hiiraan markay soo galeen marka dhulka meel walba dad hubaysanaa jooga, shacabaa jooga, dhulka lagama barakicin, dhulku waa nabad. Markay Hiiraan soo galeen, Maxaas iyo meelahan maaqaano ay dhinac ka mareen. Markay dhinac ka mareen, ayagoo socday dadku arkaayeen ciidamada dowladda Maxaas ka yimid, waa laga yaabaa ciidamada dowladda Soomaaliya waa sidii loo dhahay u socdeen. Ay markii dambe waxay arkeen laba nin oo qoryo wadato. Ilaan dhulka dhan meel cidlaa uma jirto, meel walba qoryaa la wataa. Munaafiqnimo heerkay ka gaareen marka labadii nin inta dhag yireen, labadii qoray ka qaateen. Markay ka qaateen, taara la diray, Moqokoriya taar loo diray. War ciidan dowladoo socdo dadku ma oga waxay yihiin mogta. Laba nin oo jidka lugeynayso, shacaba oo xoola la jiray, dilaa qoryo ka soo qaatay, gabadha soo ceeldhaamisay. Reer Moqokori jidkii lagu soo socday intay siiyeen ay wada qoray soo jeeda ka dhigeen. Ase markay saas usoo galeen saddexdii baawur, aa la yidhi: "Far ninkii taagaa waa meyd, dhiga qoryaha, shuubaa idan dhashee fatataq." Haye, 33 nin beekaamiyadooda, sabanadoodii, hoobiyahooda wadato, Gorgora, laba nin soo dila, qoryihii wado, waa Maxaasi Moqokori intuu dhexaysa meesha ku dilaan. Dhulkan kaloo dhan oo Shabaab joogo, Mudug iyo Galgaduud, aagaga dhan oo la haysto dhan waa soo dhex mareen. Meeshii yaa dadkii meeshii nimanka lagu dilay ka yimid oo ciidoo guuri oo hubaysan oo isku cela dhaansaday iyo kuwii Moqokori jooga shacabkaayoo xanaaqsan. "Joojiya," la yidhi odayaal, "joojiya, joojiya, waa dilaynaa iyo ma dili kartiin." Horta saacado badan ay qaadatay dadka in la dejiyo oo laga dhaadhiciyo nimankan waa dowlad, waxay sameeyeen dowladda lagula xisaabtama, isdejiya. Macawisley iyo shacabkii deegaanka in laga dhaadhiciyo odayaalihii horta waxay ku qaadatay saacado badanay ku qaadatay. Calaa kulli xaal, nin kastoo fakado oo sarrafyoodo oo boodo oo qoray la ordo waa dila yiraa oo dhan laxankii waa laga dejiyey. Nimankii ina fig inta loo wada xiray, qoryihii iyo baabuurtiina meel la dhigay, ayagiina saldhigga la siiyey. Wararka aa maqasheen waa intaas. 33diina waa noo xiran yihiin. Dowladda markii lagu wargeliyeyna waxaa la yidhi adinka ka hor ay bedel toogashaa ku xukunaayeenba. Sababta waxaa la yidhi furunaa la geey, furun baa lagu ogaa hubkii dowladdii, gaadiidkii dowladday la soo goosteen, fasax taliyahooda kama soo qaadan, ciidamada dowladdaaba raadinaya la yidhiba. Kuwa gadaal kasoo socdana meelay soo mareen waano dhinacan Galgaduudayso, Dhuusamareebay soo mareen. Kuwa meelahan Buulo Burto jooga waa la wargeliyey, Aadan Yabaal waa la wargeliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaaba raadinaysaa la yidhi nimankii iyo ciidamada dowladda oo dhan riboodkooda waaba idinka soo horreeyaa la yidhi. Nimankii ma noo haysin? Ilaahay khayr haydin siiyo. Meeshoodaa maxkamaddu ugu imaanaysaa, bartaas baad goobjoog ka noqonaysaan tacshiirta la mariyo. Nimankaas difaac baa lagu ogaa, cadow baa loo diray, dowladdaa hubiyo mushaar siisay, waa soo goosteenaa la yidhi. Baxsad askari amarlaan baxsada awalaaba maxkamadda ciidamada qalabka sidii ciidamada dowladdu raadinayeen ma noo haysin? Annagu marka waa haynaa. Waxaan la yaaba laakiin ninka baxsada oo munaafiqnimo ku gaaray qof shacab oo qori wata markuu arkay inuu dilo. Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyana ka kooban yihiin 33doodu, laba isku reer kuma jirto, waa mix, bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo meel kasta, reer Hiiraana xataa ku jiro. Marka nimankaas waxaa niman baxsada diyaarna u ahaay qofkii dagan ay arkaan inay qoriga kasii qaataan, ama dowlad ha ahaada ama shacab. Xamar iyo meel u socdeen lama yaqaano, laakiin waa ogtihiin haddii mar Maxaas ilaa Xamar dhulkan ciidamo dowladda iyo macawisleeye iyo dadkii shacabkaa joogo. Meelaha laga qaxay waa dhinacyadaas kore ee Budbud iyo waxaas iyo ilaa Ceel Buurtaasaa Shabaab iyo dad isku dhex jiraan. Nimankii marka waa lahaayaa, saldhigga Moqokoriyay ku xiran yihiin, hubkii iyo gaadiidkii dowladdana gacan ammaanay ku jiraan. Ninkii nin dilay asay u taallaa, anu intaa uma dhaafaayo. Ninkii nin dilay asay u taallaa, ninkii dowladu meel u dirsato soo baxsadana asay u taallaa. Qofku wuu baxsan karaa hadduu rabo, laakiin waxaa qalada dad shacab oo jidka maraa inaad disho, kadibna isla shacabkii ku qabtaan. War Hiiraan laguma dhex faka karo, meelaha cidla cidlada ood ka timidaan oo dadku ka qaxeen maaha.
Hiiraan meel qof joogin ma jirto, meel lagu faka kara maaha. Laakiin haddaa iska maraysid ilaa Maxaas ilaa aagga Muqokori, waxaa la yidhi dadku waxay dhahaan waa ciidan dowladda, waa iska maraayeen, waa iska socdeen. Marba haddii waxay dowladda yihiin, shabaab yihiin, way iska maraan jidka, cidu kuma mashquusho. Laakiin hadday dadilo ku mashquulaan, de wixii ku dhaca ku dhacaa. Waa idi salaamaya, soo dhawaada. Newsku intaabuu ahaay, waa idi salaamaya.